USA wuxuu is yidhi excuse samee, ma iman karayo, il iyo afkii iyo dhinac bay qallalayo, waan xanuunsanayaae, waxaan soo dirayaa wasiirkii arrimaha dibadda. Taadaad ka hadashay baa leeyahy. Taada 24 saacadood baa loo qabtay Koran Dhakle. Koran Dhakle 24 saac yaa loo qabtay. Haddaad ku soo geli weydo, annagaa soo gelayno, kusoo kaxaynayna baa layidhi. Waxaana laga yaabaa sidii ine ninkii Etoobiya baabi'in jiray, yaa ninkii Etoobiya Mustafa u soo qor, abti nambarkaa soo garaacay u soo qor. Kii Etoobiya inta la qaado Heeg la geeyo yaan ka baqayaaba, ayaan ka baqayaa. Waayo ninkani waa beenawaas munaafiqa. Maanta haddaa wax istirahdaan maaha, berrito kiiba berri kii maaha. Markaa waxaa la yidhi haddaad 24 saacadood ku soo geli weydo, annagaa kuugu imanna xaafadda. Mawlida wakaa Mustafa kuu soo qoray. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan wuxuu marayaa maanta inuu dhallinyaradii yaryarayd isagiyo inankiisi dhaqankoodii xumaa ee afduubka ay bilaabaan. Wixii aan idinka sheekaynayay, dhaqankii xumaa ee aynu isla garanayno ayuu bilaabay isaga inankiisa, oo la ugaarsanaya dhallinyarada aan iyaga la shaqaynayn ee xusbiyada mucaaradka la shaqaynaysa oo la xidhxidha. Meeshii sharcigii iyo dadnimadii iyo wixii la wada lahaa uu sidaa ninka koranka ahi ugu tumanayo. Anigu ummaddan waxaan baabi'inayaa la yaabana, ila ninkani sharci kuma fadhiyo, waynu ognahay. Ummad yahay maxaa kaa siiya? Ma inan yaruu dhalay ayaa idinku wareegaalaysanaya? Inan yaruu dhalay ayaa idinka afduubaya magaalada, weliba magaalada Hargeysadee. Hargeysahay, ma inan yaroo dameer farawa iska qaban weyday? Hargeysahay, inan yaroo dameer farawa ayaa iska qaban weyday oo maalintii Ilaahay soo goodaba idinku afduubaya oo gurya idinla tegayo, intuu idin qaawiyo wuxuu doona idinku samaynayo? Ma saddex inan baaskoolada yari waa $400. Saddex inan miyaa weydeen oo inta tilmaamsantaan gaadhigu wato, mid xagga hore iska taago, midna dhinaca iska taago, midna xagga dambe, sidaan u sarfayf karayn oo markuu wada qabataan baasha? Waxaan idin haystaan waan la yaabana. Magaalada Hargeysa baaba way qoomaluudowday, dadnimadii iyo nimadii iyo xiniyihii way ka tageen. Taasi waa qodob oo waa koranka iyo sida deg degaa loogu yeedhay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliifna waa fadhiyaa, Cira waa fadhiyaa, Xirsigaab waa fadhiyaa. Waayo dhiil hore oo la galo Etoobiya u kala seexday yaa lagu hayaa. Waa kan dib u guranaya, dib u guranaya. Mucaaradkanna waxaan leeyahay, iska daaye wuxuu idin yimaadee, shacabkiinii iyo dadkii idin taageerayay baa dhabarka ka jabisano sidaa loo afduubaya maalin walba waa hor taaganti. Haddee doorashaanu sugaynaayo, Faysal Cali Waraabena muqumad baabu jaraya, muqumad inta gobollada kicin lahaydeen ee aa ka faa'iidaysan lahaydeen, muqumad baabuu jaraya, xeedhaa buu sidaa dhibaad asal sodoh dhibaad u sida iyo sediinanta la ilmeeya yaa xididna wayaan daran. Asal sodoh dhibaad u sida iyo sedi inanta la ilmeeya yaa xididna wayaan daran. Xeedha xeedhu tuurta ku sidaaba. Haddaba ninkii dhammaa ee caga dabada halkaa lagaga dhuftay waaba xeedho, waa dhibaad buu sidaa. Xagaad ku sidaa Laascaano oo waa maxay? Waa xeedho. Bal ka warran dhibaatadayn haysata. Hadda waa nimankaa jaaniska ka faa'idaysan lahaa. Waa qaawanya, wuu qaawanya, waa bilanix, waa qaban laayi. Waa meesha dee Cali Hambo oo dhabarrarasho lagu dhalay, Cali Bareexaan kale le, Cali Hambo dhabarrarashaa lagu dhalay, dhabarrarasho. Hooyadiina riyahay raaci jirta, aabihina dhoobiba ayaa doonaya waxaasa u taliya dee. Waa qaawan yihin, waa ka faa'idaysan lahin jaaniska, jaaniskaasay ka faa'idaysan lahayn.
Lagu dhalay dhabarrarasho. Waxaasaan haysto reerkayga iyo magacayga baabiyey dhabarrarasho. Taasi waa taasoo waa xusbiyadan mucaaradka ee baabi'inaya shacabka ee kursi unay kaga dhigtay. Waa ninkani kursi uu ka degayaa ma jira, xabad buu kaga degayaa. Sidaa Laascaanood uu xabadda ugaga tegey yuu ugaga tegayaa. Gobol kasta inaad soo saartaan shacabka oo aakhiro ugu dirtaan wey. Marka waxaan leeyahay, haddii aydan sida ugu dhaqsaa jaanisyadaa ka faa'iidaysan, wallahi baydan aakhirana jaaniskaasoo kale helin. Laascaanood bay idiin qaawisay, waa bilanix, waa iska dardarsan kari laazim, wuu cararaya. Wax allaale wixii xitay ilaalin jiray jeelasha waa ka xaggan geeyey. Ma garanaysa? Taasi waa qodobka. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad, ninka baarlamaan ku-xigeenka ee layaa Giiri ayaa wuxuu bilaabay dhaqankii adeerkii Salebaan Yuhuud. Dhaqankii adeerkii Salebaan Yuhuud ayuu bilaabay. Horta aan idiin kala saare, guurtidii iyo baarlamaankii Habar Jeclaa ku dhex xaarxaaraysa, madaxtooyadiina Habara walba ku xaarxaaraysa. Dhibaatadayna haysataa waa taa. Bal ninkaasi wuxuu ku yidhi nin xildhibaan oo la soo doortay oo degaan laga soo doortay, "Iga saara," sidii Salebaan Yuhuud berigii la iibinayay dekedda uu yidhi, "War Ciro naga saara." Si hooyadii leedahay meesha ama aabihii dhaxal uga dhintay ayuu ku leeyahay, "Iga saara." Ma gurigii hooyadii buu soo galay? Waayo, ninkaas degaan baa laga soo doortay oo waxaa laga soo doortay Ceel Afweyn oo UCID baa laga soo doortay. Ninkii wuxuu u shaqaynayaa ina Biixiyo, Habara walba u shaqaynaya. Hadda degaan iyo reer baa soo doortay. Waa ninka beertooda agoontu ka maqan tahay, waa ninka hudheelkoodu maqan yahay, waa ninka diyaaradahoodu maqan yihiin, ayaa wuxuu u shaqaynayaa kii waxaa ku sameeyey. Markaasaa la yidhi, Cabdirasaaq Khaliif waa kan iska tegay, adaanu meesha kuu muusaynaynaaye, yaa kaalay. Nimanka Garxajisna 26 bay leeyihin oo waxa haystaan garan laha intay allaayana samaystaan, laakiinse de iyagana waa la kalibsa oo saas oo kale midhan baa ku jira. Oo kii isna laga soo doortay ee Uxisna laga soo doortay ee timaa loogu soo samayn jiray Turkiga ayaa ka mid a. Markaa waxaan la yaabay baarlamaankii bed qabay ee isagu sharciga ku fadhiyey ayaa nin Giira la yaabay. Siso maalin horena wuxuu candhuuf ku tufaad ogeydeen, candhuuf uu ku tufay ninka laygu yidhahdo Xaamud Jibriil, ya ayuu candhuufo ku tufay oo Samaroona. Maantana Maxamed Abiib ayuu yidhi, "Iga saara." Markaa beesha Samaroon waxaan leeyahay, meeshan wax idin yaallaa ma jiraan, wax idin yaallaa ma jiraan. Ka tashada oo maamul Awdal Statekiinni ku cayuuqa. Annagu aanu isla baraqsanne, bal Isaaq meeshu isla tagaynu eegaynaa. Ilmaad rayaalow fidmada. Waayo, waxaan arkay muxuu ahaa Dawal suldaankiinni oo shalayna ay adeegsanayeen kuwii ka soo noqday, kuwii Xaynaba ka soo noqday fadhfadhiyey ee uu lahaa United Nation baanu la hadalnay, way nala soo hadleen, waanu la hadalnay, way nala soo hadleen, garaadadaanu la hadalnay, dowladdaanu la hadalnay, dabadeed xabajoojin baanu samaynay. Waxaa shubayey meeshan waxba idiinma yaaliin. Waxaynu ogeyn Xaamud Jibriil ninka la yidhahda Giire inuu berigii hore candhuuf tufay. Hadda waa candhuuf, waa ninkaa loo soo doortay baarlamaan ee sharci darkinta ee la doonayay ee dee yani dee madaxnimo. Halkaasay maraysaa candhuuf lagu tufayo isagoo odayo sodoga. Dhaqankii iyo diintii halkaasay maraya iyo dadnimadeedi, iyo dadnimadeedi halkaasay marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclona baarlamaankii iyo guurtidii bay xaar la dhex fadhidaa. Golihii baarlamaanka iyo golihii guurtida Habar Jeclaha xaar ku dhex fadhida. Madaxtooyadiina Habar walba ku xaarxaaraysa, oo ninkii tanalada ordaya, ninka ustari lagu qabay naasaa tayuba lahaa yaa dhex fadhiyaba, iyo walaalkii Cornel Futaxiir.
Bay ku wadaa madaxtooyadii. Habar Jeclana guurtidii iyo baarlamaankii bay xaar la dhex fadhiisatay. Qarankii aynu sheegaynay meey? Qarankii maxaar buu noqday? Runtaan anigu idiin sheegaya, wax qaran la yidhaahdaa sidaa kaga quusta. Mucaaradkanina waa baaba wey, baaba. Shacabkii bay baabi'iyeen. Bal nin qaawan oo cidla fadhiya yaa weli afduubaya oo garaacaya. Bal ka warrama, maxaa sugaysaa? Ilay idinkaaba laydin dili karo, waa kii mudaharaadadii gaadhiga laydin jiirsin gaadhee. Maxaa sugaysaa? Ma marka dhimataan baa kuraasada fuulaysaa? Ilay dhimatabe. War ninka shacabka ku kiciya, Faysal Cali Waaraan, xeedhada iska dhigdhaho. Waa adigii firig firig lahaa, reeray noqonaysa, sidaynay noqonaysa kumeeyi. War waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta, sharci kuma fadhiye. Waa reer walowba waxaan ka tasho. Taasina waa qodob, taasina waa qodobo. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii Albani ee diinta iyo waqaafta ee masiixiga ahaa, de waa masiixiyi, nin islaama maahe, ayaa wuxuu ku leeyahay waa inaan samaacadaha yaan la eedaamin, yaa hoosa loo edimo, 30 mirir yaanay ka badan, ha lasoo gaabiyo khudbadda. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ka warrama. Waa shiikh diin ina Biixi leeyahay buu akhriyaya. Miyaanay cajaayib ahayn? Waxaa meesha loo doortay kitaabkii Ilaahay intuu halkan dhigay, sida ina Xinif oo kale intuu halkan dhigay ayaa wuxuu la soo baxay kitaab koradhaqle leeyahay iyo Joy Ciise kitaabkeedii buu la soo baxay. Waxa diinta loo dhiibaya ka warrama. Berigii horena wuxuu yidhi lama soomi karo oo lama addimi karo. War dadkan ma isagaa leh? Bal nin, bal Ilaahay baan ku dhahay, dhibaatada intaasita ka warran. Isaaqo, maxaa sugaysaa? Bal maxaa sugaysaa? Taasina waa taasoo meel aan laynaga soo warina, meel inoo bid qabtaa ma jirto. Midda kale, waxaan la hadlayaa Dhulbahante, dhallinyaradii Dhulbahante iyo maxaa SSC oo kacsan baan la hadlayaa, oo doonaya garaadada inay dagaal galaan. Waxaan u sheegayaa dagaalyahamiintan SSC ama Khaatumo, istajiye. Waxaad doorateen 14-kiinii garaadba waydiin fadhiya iyo 33-kii aad doorateen. Meel kasta waa ka soo xidheen, meel kasta waa ka soo xidheen. Diyaaradaydin daawanaya, wax allaale wixii Laascaanood ka dhigtay waa recording. Ninku waa idinku jiraaye, ha ka sii daynina oo ha u furfurina. Waad aragtaanoo wuu ku jiraaye, waxa uu hadhay maalmee oo waxa weeyaan garaadadii iyo guddidii aad doorateen iyo ummaddiibaa wada hadlaysee, waa laydinka tegayaaye, ha degdegina oo ha iska ruwaysinina oo inta waa ka gar hesheen oo ka gar hesheen oo ka gar hesheen. Markaa ha iska ruwaasiinin ayaan adigu leeyahay, ha iska ruwaasiinina. Haddaa iska ruwaasiisaan, wax allaale wixii aa u soo baranbasheen, aa u dhimateen, waa ka kax weeye. Idinka ayadda laydin saaraya. Markaa garaadadiinna iyo guddidiinna ka warsuga oo sidaa ugu kalsoonaydeen ku kalsoonaadoo istajiya. Way yaacayaan kuwana, waynu aragnaay, galbeedkaasa idinka fadhiya, dhulkii dhaloo dhan wadinka ka soo riyey, imikana waa idinka baxayaan meeshiine. Wataa Etoobiya looga yeedhee, suga oo garaadadiinna ha ka hordegina oo guddidiinna ha ka hordegina, garta isu daasta ayaan leeyahay. Dhulbaante meel wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baa maraysa. Barnaamijyada teera ka soo daayay waa aragteen, meel walba waa laga soo daayey. United Nationkaa haya, adduunyadiibaa haysa, meelay u baxsanayaan ma jire. Ha iska ruwaasiinin aan leeyahay Dhulbaante, ha iska ruwaasiinina oo garaadadiinna iyo guddidii aad doorateen ku kalsoonaada, ku kalsoonaada. Ha degdegin Dhulbahantow, fudaydka iga daa. Dhulbahantow, fudaydka jooji. Maalin baad kaga saartay. Joog garaadadaada iyo guddidaada, annagaa wax og, waxba ma ogidin. Ninkan waxaan ka baqayaa in la qaado markuu imika Etoobiya tago. Daawada, ha degdegina, ha degdegin. Shaydaan baa degdega. Waa gar naqsateen, waa abhiseen, waa ka saarteen.
Intaasa idiin hadhay, intiinii dhimatayna geeri xalaala. Meesha shuhaadada waa idinka samaystay taallo. Ha degdegina Dhulbaanto, ha degdegina. Marka waxaan idin leeyahay, meel wanaagsan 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 bay idiin maraysaa. Cid idiin iman kartaana ma jirto. Wax kasta oo iyadoo qoraala, iyadoo duubisa, yaa United Nation, Amnesty International, Caalamul Islaam, mid doofaar, mid walba faylkiinii baa yaal iyo sidaa laydinka garay, sidaa laydin xasuuqay. Ha iska ruwaasinina Dhulbaanto. Waan idinla talinaya, dhallinyaradaan la hadlaya, ha degdegina, ha degdegina dhallinyarada. Garaadaa leedihiin, guddina waa leedihiin. Ya Dhulbahante waxaan leeyahay, ha ka degdegina. Meel wanaagsan wanaagsan bay idiin maraysaa. Itoobiyana waa tan 24 saacadood baa loo qabtay, waayo Egyptidii buu la hadla. Haddana Egyptidii sug sug isug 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 isugaan samaacadda ku xidhe, isug abtaan samaacadda kugu xidhe, isug isug aan samaacadda ku xidhe. Okay, waa kan samaacadda. Sug abti, sug sug, samaacaddii baan waxaysanay. Sug sug abtiyo. Marka waxaan leeyahay qolada Dhulbahante, istejiya, isug, samaacaddan hagaajinaya abti si codka ummadda u maqashee. Wakaas, isug aan kor u qaade, isug. Isug, kor aan u qaado. Isug, kor aan u qaade. Kana.